قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
المجمل والمبين. المجمل والمبين haddaan dhahday المبين maxaa laga wadaa labadaba waan iman doonaa insha Allah subxaana wa tacaala. والمجمل لغة المبهم waxa qarsoon, والmajmuucu ee la ururiyeyba mubham lagu magacaabaa, yani ula jeedaa mujmalka mubham wax qarsoon weeye. واصطلاحا ما يتوقف فهم المراد منه على غيره. ما يتوقف waxa uu ku taagan yahay oo uu ku xiran yahay fahmu lmuraadi minhu waxa laga leeyahay muraadka laga leeyahay fahamkiisa calaa gayrihi wax kale markuu ku xiran yahay. Shaygan waxa aan ka rabo inaan ka fahmo ayaa wuxuu ku xiran yahay shay kale, isaga ahaan kama fahmi kara, lakin shay kale ku xiran yahay. Ima fi tacyiinihi inaan isaga magac dhabo oo aan tacyiiniyo oo magacaabo, oo bayaani sifatihi ama aan caddeeyo tilmaantiisa, aw miqdaarihi ama muggiisa inaan caddeeyo. Fi tacyiinihi inaan magac dhabo oo bayaani sifatihi tilmaantiisa caddeeyo, aw miqdaarihi ama muggiisa. Soomaaliis ma fahmaysaa?
أبدي التعيين هو.
Inaan tilmaamo oo aan dhaho waa kan tacyiinka waxaa la cayana fulan fulan, wuxuu yidhi cayntii qofkuu sheegay waa kan, farta inaan kuu saaro, inaan ku taabsiiyo, ku tuso. Mithaal ma yaxtaaju ilaa gayrihi fi tacyiinihi. Haddaan tusaaleyno markaan leenahay ila marka hadda waxaad meel dhigatay shaygan inaan fahmo waa mujmal, waa hadal duuduuban. Yani mathalan hadal baan ku yidhi, hadalka aan ku yidhi waa hadal duuduuban. Hadalkana Soomaalida waxay dhahdaa waa margi, meel kastaa loo jiidi karaa, sooma? Waxa aan aniga ula jeeda hadalkan duuduubanaan ku idhi waxaad u baahan tahay wax kuu caddeeya. Shaygan aad u baahan tahay ee kuu caddaynaya waa arrin ka baxsan waxa meesha yaal. Anigii maaha, anigii hadal kuu sheegay ma meel kale ood ugaga baahan tahay, soo maaha? Haddaba marka wuxuu leeyahay mithaal maa yaxtaaju ilaa tacyiinihi aw ilaa gayrihi fi tacyiinihi. Markuu tacyiinhaan ugaga baahdo gayrkiisa maxaa mithaal u ah? Qowluhu jala wacalaa: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruun. Haweenkii la furay saddex qur'i bay sugayaan. Fa ina alqur'a, lafdigan qur'i la leeyahay, lafdun mushtarak, waa erey ay wadaagaan ama u dhexeeya bayna alxaydi, dhiiggana qur'i baa lagu magacaabaa, waatuhri, daahir ahaanshana qur'i baa lagu magacaabaa. Waana laba shay iska soo horjeeda, sooma? Dhiiggina waa qur'i luqa ahaan, xaydkuna waa qur'i. Labada kelmadood uu tusinaya qur'iguna waa laba kelmadood iska soo horjeeda, soo sax maaha? Ama gabadha ama inay daahir noqoto ama inay macduur noqoto, soo maha? Ama inay daahir noqoto ama inaanay daahir noqon, labadan waa iska soo horjeedaan, soo maha? Qur'igii addaad weeye, xaggana wuu tusinaya, xaggana wuu tusinaya. Hadduu qur-aanka marka wuxuu yidhi qur'i bay sugayaan, maadaama kelimaddii intan ay u dhici karto, intan ay u dhici karto, labada jiha ay tusmaynaysana ama ay tusmaynaysana ay yihiin laba jiho iska soo horjeeda, maxaan u baahanaya? Fayaxtaaju fi tacyiini axadihimaa inaan ku tilmaamo, ama xayd baa loola jeedaa markaan leeyahay ama duhri baa loola jeedaa markaan leeyahay, muxuu u baahan yahay? Ilaa daliil buu u baahan yahay, soo ma? Luqada carabiga waxa lagu magaca addaad. Addaad waxaa lagu magacaabaa waxa intay intaba u bixi kara. Alfaada addaadda luqada carabiga aad bay ugu badantay, min aladdaad bay dhahaan. Wuxuu tusinaya isaga laba, wuxuu isku yahay lid isku ah. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi halaatat quru, addaad waxa iska soo horjeeda, opposite isku ah, muudsaad isku ah.
Meela socotaan? Ilahay marka wuxuu yidhi gabadhii gabdhihii la furay saddex qur'i bay ay sugayaan. Su-aasha imanaysa waa waxa keenay culummada inay isku khilaafaan: gabadhu ma waxay ku ciddo tirsanaysaa tahaaradii mise waxay ku ciddo tirsanaysaa dhiiggii? Ma fahamtay? Ma tahaaradii bay ku ciddo tirsanaysaa mise dhiiggii bay ku ciddo tirsanaysaa? Qoladii waxay ku ciddo tirsanaysaa tahaarada, qur'igii waxay ku fasireen tahaara. Qoladii waxay ku ciddo tirsanaysaa xeydkana, qur'igii waxay ku fasireen xeydka. Leesh? Maxay lafdiga ah laba u dhigmi ah? Waa laba u dhigmo oo waa addaad, intana wuu tusmaynaya, untana wuu tusmaynaya. Haddaba ani waxaan u baahanaa marka wax yidhaahda waa xayd ama wax yidhaahda waa duhri. Markaan leeyahay waa inaan daliil khaariji yidhahda. Hay
مبهم مجمل
ya.
نفس الشيء هي مجمل iyo mubham.
May, wax qarsoon wey mujmalkii. Mubham luqa ahaan bu maaha, macnaha maaha mubhamka, maaha kii istilaaxa, ma luqa ahaan wax kaa qarsoon wey, macnihiis uu dahsoon yahay. Hadda mathalan, hadda qur'i markaan hadda ku dhaho quriga meel igu sheeg.
Waa Yani hadalku ku dhex jiraa ka fahmaysaa
Ha, may, qur'iga meel igu sheeg hadda maxaa dhihi lahayd? Way iga qarsoon yahay sooma? Ilan xeedna waa la yidhi, duhrina waa la yidhi, ilaa hadda iima cadda sooma? Ha, dhankaasuu mubham ka yahay. Marka luqawiya waa iga qarsoon. Mubham wixii kaa qarsoona lagu magacaabaa. Waa iga qarsoonta, intee la aadaa? Si marka qarsoonaantii aan daahfur ugu sameeyo oo aan daboolka uga qaado, maxaan u baahanahay? Daliil. Daliilka markuu yimaado ibhaamka ka baxaya. Marka waa faham sooma? Still hidden, waa qarsan yahay. Haddaba ogow marka, ومثال ما يحتاج إلى غيره في بيان صفته, waxa u baahan غeyrkiisa u baahan si tilmaantiisa loo caddeeyo waa maxay? Qowluhu tacaala: waaqiimu salaat. Ilahay wuxuu yihi waaqiimu salaat, way duuduubanta salaada ooga. Qur-aanka weli ma ku aragteen duhur waa afar, casir waa afar, maqrib waa saddex, subax waa laba? Weli ma aragteen istaag, rukuuc, sujuud, subxaan rabbi alaclaa, subxaan rabbi alaclaa? Qur-aanka ma ku aragteen? Marka ila alaan sifat salaad mubhama calayna, waa naga qarsoontahay sooma? Waa mujmal. Faina kayfiyata iqaamati asalaati, isaga kuu sheegay salaada oogitaankeeda habkii loo oogi lahaa, majhuulatun, way qarsoon tahay. Majhuulatun eish? Ay mubhama, taxtaaju ilaa bayaanin bay u baahan tahay. ومثال ما يحتاج إلى غيره في بيان مقداره, waxa u baahan غeyrkiisa, غeyrkii u baahan si loo caddeeyo muggiisa iyo tiradiisu intay la eg tahay. Hadda waatu zakaata wey, zaka bixiya. Oo maxaan bixiya zakada? Ma xoolahayga dhan baan bixiya? Ma percentage gaaraan bixiya? Maxaan bixiya? Faina miqdaara azakaati alwaajiba, faina miqdaara azakaati alwaajibati, zakada igu waajibaysa miqdaarkeeda, majhuulun, lama yaqaan. 2.5 kaas ma aqaan, shantii halaad waxaan ka biqin lahaa bixin lahaa ma aqaan, fiima saqat samaa ma aqaan. Yaxtaaju ilaa bayaanin buu u baahan yahay. Waa faham soo ma? Saa darteed waa meesha ay dhahaan culammada kitaab ullahi, Ibn Ljawzi fi tafsiirkiisa wuxuu leeyahay kitaab ullahi mataat. Mataat maxaa lagu magacaabaa? Blasticada soo ma jijiid mayso, xaggaas iyo xaggaa loo jiiday, elastic wey mogta, waa la jijiidi karaa sooma? Idan aayadaha qaarkood oo duuduuman xaggana waa lala aadi karaa, intana waa la aadi karaa, intana waa la aadi karaa, xataa tafsiir uu ka yimaado waa in la caddeeyo. Marka mujmalku waa macno dahsoon iyo kayfiyad dahsoon iyo miqdaar dahsoon iyo magac dahsoon iyo tilmaan qarsoon oo aynaan ogeyn, oo si daaha loogaga qaado loo ogaado miqadarka kan iyo sifadatan iyo hay-adatan iyo qofka kan si loo ogaado waa inaan helo external ah bayaan khaariji. Waa inaan helo bayaanka khaariji. Markaan helo external manifest, markaan helo baan wixii fasiri karaa. Haddaba tacriif لغة المبين أو المبين لغة المظهر والموضح، المبين المظهر والموضح أما المظهر والموضح. Waxa kan wax la caddaynaya wey, wuu muuqda. Muxuu idinku shaqla muxuu idin qorayaa? Ma shaqlay soo ma? Waxbuu muujinayaa, waxna waa waadixina. Istilaaxan maa yufhamu almuraadu minhu, Waa wax danta laga leeyahay laga fahmayey, imaa biasli alwadci, waxaan ku fahmaynaa wixii loo dejiyey, ow bacda atabyiini, ama marka la caddeeya kadib. Mithaal maa yufhamu almuraadu minhu biasli alwadci, waxa tusaale u noqon kara marka la raba in la fahmo almuraadu minhu biasli alwadci lagu fahmi karo lafd samaa oo kale. Sama maxaa loo dejiyey? Ard maxaa loo dejiyey? Jabal maxaa loo dejiyey? Cadl, dhulm, sidq. Fahadihi alkalimaat wanaxwuhaa, kalimaadkan waxa u dhigmo la halmaala, mafhuumatun, waa la fahamsan yahay, waa almubayin wey. Marka almubayin waa mid la caddeeyey. Mafhuumatun waa la fahamsan yahay. Maxaa lagu fahamsan yahay? Biasli alwadci, wixii loo dejiyaan aan ku fahmnay. Walaa naxtaaju ilaa gayriha fi bayaani macnaaha, uma aynaan baahnin si macaanideeda loo caddeeyo iyada keyrkeeda uma baahnin. Hadda almubayan baaba lagu magacaaba, sidiisuu u cad yahay. Marka ism mafcuulka ka dhigay kii carabka iga dhacay ma almubayan. Leesh hadda markii la yidhahdo kitaab, marka la yidhahdo samaa, samada maxaa loo yaqaan? Waa cirka. Haddaan dhahana ard, waa dhulka. Haddaan dhaha cadl, waa cadaaladda. Haddaan dhaha dhulm, maxaa yeelay aniga marka ma u baahana haddii la yidhaho cadli. Cadli maxaa loola jeedaa inaan dhaho? Cadligee? Cadliga asl wadci baa ii tusinaya. Aslanba waxa loo dejiyaa wuxuu yahay garsoor. Samo wixii iga sarreeya in loo dejiyaaba iga ii cad. Dhulka meeshaan ku dul taaganahay ayaa loo dejiyay. Marka asl alwadci oo ah original meaningka kelmadan loogu talagalay ayaa asteynaysa oo tusinaysa, tusmaynaysa, caddaynaysa waxa loola jeedo. Uma baahni marka inaan daliil markaa raadiyo. Almubayin sidiisuu ku cad yahay. Mithaal ma yufhamu muraadu minhu bacda atabyiin. Mithaal ma yufhamu almuraadu minhu bacda atabyiin, waxa muraadka laga leeyahay la fahmaya marka la caddeeyo kadib. Waxaa mithaal waa qowluhu tacala: waqiimu salaata waatu zakaa. Faina aliqaamata waliitaa, labadaas kullu minhuma mujmal, labadu way dahsoon yihiin, way duuduuban yihiin baa ula jeedaa. Walaakina ashaarica bayanahumaa, laakiin waxaa bayaaniyey nabiga sal alla alay wasalam. Fasaara lafduhumaa, iqaamat asalaat, iitaa azakaat, waxaa loola jeeda lafdigaas muxuu noqday? Bayinan. Goormuu noqday? Bacda tabyiini, marka la caddeeyey kadib. Marka mujmalkii wuxuu ka soo gudbay, waa marxala maraaxisha ka mid a, heer buu taagan yahay. Yatatawar min hadihi almarxalati ila marxalatin ukhraa. Bacda an kana mujmalan saara mubayana, waa la caddeeyey. Goormuu bayaan ku helay? Waa marka shaaric caddeeyey, sooma? Marka hadda ma dhihi karnaa aqiimu salaata waatu zakaata waa mujmal? Miyaan dhihi karnaa? Maya, shaarixa caddeeyey, mubham buu ka baxay. Laakiin seen ku ogaanay? Waa bacda tabyiini, laakiin biasl wadci maaha. Sidii sama aan directuura u fahmayn inay samada tahay, ardana markiiba aan fahmayn inay arda tahay, biasl wadci baan ku fahmnay. Laakiin middan waxaan ku fahmnay aqiimu salaata in iqaamat salaa waxay tahay, iitaau zakaa wuxuu yahay, waa marka naloo sharx kadib aan fahmnay. Marka bayaanku mujmalku waa ka baxaya, wuxuu gaaraya mubayin. Wuxuuna ku gaari karaa laba shay: ama asalkaan ku ogaan kara originalityga shayga kan, ama marka la ii caddeeyo kadib. Intaa ma fahmna? Ma fish ishkaal baayin. Alcamalu bilmujmal. Haddaba marka meesha waan ku soo celinay almubayin, waa inaad dhahdaan. Kan kalena waxaa leedahay luqatan almudharu walmuwadax baa leedihin, maaha sidii muwadhirka aan nidhi, maaha almudharu walmuwadax. Alcamalu bilmujmal, marka lagu camal falayo, yajibu cala almukallafi, microfonka soo cadi maaha. Mukalafka waxaa saaran oo waajib ku ah caqdu lcazmi, inuu go'aan gunto, cala alcamali, inuu ku camal falo uu go'aansado, bilmujmali, kii duuduubnaa inuu ku camal falo inuu go'aansado ayaa waajib ku ah. Mataa xasala, goorta uu helo amaba uu dhaco bayaanu caddayntiisa. Yani mathalan waxaan mujmal iga yihiin ma aqaan, laakiin waa inaan niyeysto, go'aana iga tahay markii mujmalka kan daa'irat alijmaali uu ka baxo ilaa daa'irati atibyaani watabyiini uu galo inaan ku camal falay, waa inaan horta niyeysto kow. والنبي صلى الله عليه وسلم قد بين لأمته جميع شريعته. Nabigana wuxuu ummadiisa u caddeeyey shariicado dhan, usuulaha wa furuucaha, asaladeeda iyo wixii ka farcamay, Xataa taraka alummata calaa shariicatin baydaa'a naqiyatin, ilaa ummad uu kaga tegay iyagoo ku dul taagan shariico cad oo saafi ah, layluhaa ka nahaariha, habeenkeedana maalinkeeda oo kale uu la mid yahay. Walam yatruk ilbayaana cinda alxaajati ilayhi abadan, mana ayan dhicin bayaan iyadoo loo baahay inuu nabiga ka tegay. Iyadoo maalan walidaalika waan ognahay qaacidada usuuliga maxaa ahayd, qaacidada fiqigahayd, taakhiiru lbayaan can waqti alxaajati inaysan banaanayn. On the spot markiiba waa in la caddeeyo su-aal marka lagu weydiiyo diini, markii waa in laga jawaabo. Ama qofba hadda islaamka soo gelaya, islaamkaan u baahana in la ii sharxo, berri iisoo noqo maa xafiis oo kale maa, maxaa yeele qad yamuut, inuu dhintaa laga yaabaa. Iyay mas-uuliyaddiisu tahay marka? Yaa qaaday mas-uuliyaddiisa? Ayib, wa bayaanuhu, nabiga caddayntiisa sala allahu alayh wasalam, ima bilqowli bay ahayd oo rahdiisa, aw bilficli falkiisay ahayd, aw bilqowli walficli jamiican, ama labadooda iswata oo isku lamaana bay ahayd. Mithaalu bayaanihi bilqowli, markuu samada nabiga uu ku caddeeyey qowl, ikhbaaruhu can ansibati azakaati wa maqaadiiriha, markuu ka warramay zakada nisaabyadeeda iyo tiradeeda markuu ka warrama bay ahayd. Inta laga bixinayo nisaab goormuu gaari karaa xoolahan, markuu dahab yahay, markuu qalin yahay, markuu geel yahay, markuu ari yahay, ha gaaree nisaab inta laga bixinayo miqdaar. Marka nisaab waa levelka uu gaaray ee zakada ku waajibayso, miqdaarna markii levelka lagu talagalay uu gaaro inta laga bixin lahaa. Ayib, kama fi qowlihi jala wacala, fima fi qowlihi sala allahu alayh wasalam fima saqat الsamaء alcushur, bayaanan muxuu u yimid qowlkaasu? Limujmali qowlihi waaatu zakaa. Ila waatu zakaa maynan oqoon, laakiin muxuuna waxaana loo sheegay haddii beertii roob uu waraabiyo intaan ka bixinayna, naskaana noo sheegay, ijmaalka uu ka baxay. Marka number 2, mithaalu bayaanihi bilficli, caddaynta uu ficil ku caddeeyey waxaa ka mid a qiyaamuhu biafcaali almanaasiki amaama alumma, iyadoo nebiga uu gutay manaasigda wax alla wixii la xiriira ummaddiisa isagoo hortaagan, bayaana limujmali qowlihi tacaala walilahi cala annaasi xiju lbeyt. Inta haddii laga aamusi lahaa meelaan ka bilowna ma naqaanin, ma tawaafaan ka bilaabaya, ma intaan aadaya, ma dhagax tuurka ma soo gelaya, ma ka tegaya, ma cumra waay, ma xaj, ma aqaan. Laakiin nabiga isaga khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasik isagaa yidhi, ficilkiisa caddeeyey. Wakadalika waxaa kula too ah oo lamida salaatu lkusuufi, salaadii oo markaa dayax madoobaadka ahaa, calaa sifatihaa, sida ay tahay inuu nabiga u gutay, calaa sifatiha hiya fi lwaaqici, yani sida ay u dhacday u gutay, bayaana limujmali qowlihi faidaa ra'aytum minha shay-an fasalluu, haddaad aragtaan dayax madoobaadkan ama qorax madoobaad hadduu dhaco tukada, nabiga markuu caddeeyey. Wa mithaalu bayaanihi bilqowli walficli, marka labadooda isku lamaanan yihiin ooraah iyo falba, bayaanu kayfiyati asalaati, waa marka uu caddeeyey nabiga sal lla alay slam bayaanuhu kayfiyat asalaati, sida salaad loo tukan lahaa markuu caddeeyey, kaana bilqowli kama fi xadiidi almusii fi salaatih, qowl ahaan buu ku caddeeyey, xaytu qaal idaa qumta ila asalaati faasbiq alwudu'a uma istaqbil alqiblata fakabir. Qowl ahaan buu u sheegay sooma ninkii salaada ku ciyaaray, niyo weysayso, weysada ku xeeldheero, qiblada u jeeso, allahu akbar dheh, haddana faatixa aqri. Nabiga qowl ahaan buu ku sharxay. Wa kaana bilficli ayضa, haddana wuu ahaa ficilna wuu ku sharxo, kama fi xadiidi Sahl bni Sacdin Asaacidiyi ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaama cala almimbari, mimbarku intuu isdul taagay, fakabara allahu akbar wakabara annaasu, dadkana ay allahu akbar ka daba dheheen waraahu gadaashiisa, wahuwa cala almimbar. Alxadiid kaamil. Wa fiihi waxaa wuxuu ku sugan xadiidka, uma aqbala cala annaasi, dadku intuu kusoo jeesto, waqaala yidhi inamaa facaltu hada, waxaan sidan u sameeyey, inamaa facaltu hada lita'tamuu bi, inaad igu dayataan, walitacallamuu salaatii, ama marka ama walitatacallamuu salaatii ama walitacallamuu salaatii, salaadeeda inaad barataan ayaan sidaa u sameeyey. Marka nebigu muxuu isu raaciyey? Labadii xaalood buu isu raaciyey. Haddaba waxaan leenahay mujmalku wuu duuduubay, ma aqaan, tallaabna ma gadin karo ilaa inaan ka ogaado mooyaane. Laakiin maadaama mujmalku aayad iyo xadiid uu yahay, anna aanan ogeyn, waa inay niyaddeyda aan gashto the moment mujmalkaa la ii caddeeyay inay waajib ku tahay inaan ku camal falayo. Marna uma baahni in lii caddeeyo war waxaan maxaa loola jeeda cadli. Cadli Ilahi wuxuu idaa qultum facdilu, inaan dhaho cadliga waa maxay, dadka ha gardaraysan wey, waa ii caddahay. Ama aqaano waa duuduub, aqiimu salaata, bayaan baan u baahnay bacda tabyiini, waajib bay ugu tahay.
Sheekadaas way xiranta marka. Quite clear, soo ma? Gudub. Aldaahiru walmu'awal, kii muuqday iyo kii la leexiyey. Tacriif الظاهر لغة الواضح والبين، waa waxa cad oo cad, labada isku macno. Waاصطilaaxan maa dalla binafsihi, waxa uu tuso isagaa tusinaya, calaa macnan buu tusinaya, macnahaasoo raajixin arjaxsano xoog badan, maca ixtimaali gayrihi, iyadoo suurtagal ay tahay macno kale inuu jiro. Isagaa wuxuu ku tusinaya daahirkii macno, laakiin macnaha waa macno raajix. Raajix markaan dhahna boqolkii meeqaa siinaysaa? 70 baa siinaysaa, ma? Laakiin waxaa leeyahay maca ixtimaali gayrihi, laakiin suurtagala waxaa jira in macnahan aniga agteyda raajix ka noqday ama daahirkii uu rajaxaya macno kale inuu jiri karo. Marka waxaa markiiba suuradaysataa laba kafadood suuradayso, kafad raajixa iyo kafad marjuuxa. Kan raajixa iyo marjuux iyadoo agteyda kan marjuuxu ka yahay, haddana waxaa suurtagala, maasha Allah, waxaa suurtagala inuu kan kala xambaari karo. Mid kale male xalay salaatuleilkaa badnaa, maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay, Ilah naga aqbal. Haddaba mithaalu qowlihi sala Allahu alayh wasalam, nabiga sal Alla alay wasalam markuu yidhi oo kale: tawada'uu min luxuumi alibili, geela hilibkiisa ka weysaysta. Soo maaha? Xadiidkan waa xadiidkii Muslim min xadiidi Jaabir bn Samura oo ah fatawada min luxuumi alibili, saas ahaan buu ahaa, laakin hada lafd akhraj, lafdigan meesha ku qoran waa lafdiga Ibni Maaja. Faina aldaahira min almuraadi bilwudu, faina aldaahira sida soo degdegaysa oo min almuraadi bilwudu'i weysada loola jeedo, markii maxaa madaxa kusoo degdegaya? Guslu alacdaa'i alarbacati, xubnihii afarta ahaa in la dhaqo, cala sifati sharciyati loo dhaqo, duuna alwudu'i, iyadoon loola jeedin weysadii dhaqidii, alladii huwa anadaafa. Haddii lagu yidhaha tawadu marka la dhaho, markii maxaa la magaxa kusoo degdegayay? Lafdigii sharciga, soo ma? Ilan wudu laba macno xambaari karaa: wudu oo dhaqdhaqasho ah iyo wudu oo weyse ah. Markii maxaa soo degdegaya? Marka tawadu markuu nabiga yidhi, maxaa soo degdegaya? Ka weysaysta, oo waxay ka soo degdeg badan tahay halkii madaxaaga uu kusoo dhici lahaa, maskaxda kusoo dhici lahayd gacmaha dhaqda, soo ma? Haddaba lafdigan atawadaw inaan wudu ku xambaarno oo wudu'i sharciga ahaa, kaasaa daahir ah. Inuu macno kala muujiyana waan ogaan doonaa midaan daahir ahayn. Fakharaja biqowlina maa dalla binafsihi calaa macnan, markaan leenahay isagaa tusiyey, markaan almujmal, mujmalka maxaana loogu soo sheegay? Wax kaloo u baahan yahay soo lama dhihin? Mujmalku gurmad buu u baahan in loo soo gurmado oo daliil khaariji u yimaado oo daliil khaariji uu tusiyo loo baahna, soo maa? Laakiin uma baahna, kan isagaa isku filan. Kan waa self stand buu leeyahay, isagaa isku filan, hawshiisa isaga gudanaya. Marka meesha waxaa ku baxay almujmal aladi liannahu laa yadullu cala almacna binafsihi, keligii ma tusin karo mujmalka, laakiin isagaa isku filan. Wakharaja biqowlina hal markaan leenahay almu'awal baa ka baxay, liannahu yadullu calaa macnan marjuux, maxaa yeele mu'awalku wuxuu tusinaya macno laga xoog badan yahay, lowla alqariina, haddaanay qariine meesha aynay jirin. Mar mar baad arkaysaa mu'awalku inuu xoog badinayo biqariina, with the existence of a circumstance. Meesha loogu ka dhaho waa inuu jiro wax xoojin kara. Wakharaja biqowlina maca ixtimaali gayrihina annas sariix baa ka baxay, ila naska sariixa meel kale ma ixtimaali karo, liannahu laa yaxtamil ilaa macnan waaxida. Naska sariixa ah hal macno buu xambaari karaa. Nasun sariixun haddaan ku dhaho waxaa suurtagalay ma dhihi kartid, lan nasku waa cad yahay. Alcamalu bidaahir, hadda xukunku muxuu noqonaya? Inaan ku camal falo daahirkii. Alcamalu bidaahiri waajib, horta waa waajib, ilaa bidaliilin in la helo mooyaane, daliilkaasu yasrifuhu can daahirihi, daahirkiisa ka leexinaya, lianna hadihi طariiqatu salafi, tan waa waddadii salafka ay mari jireen, waliannahu axwad, saasaa dhowrsanaan badan, wa abra, fakin badan, lidimmati, nafsadana saasaa baryeelid badan, wa aqwa, saasaana xoog badan, fi tacabudi, cibaadaysashada, iyo walinqiyaadi, qoordhiibadka in Ilaahay loo hoggaansamo, saasaa xoog badan inaan dhaho war aniga meel ma ta'wiilinaya ee meeshaanaan la aadaya. Tacriifu lmu'awal, mu'awalkii haddaan tacriifino, Almu'awal lugatan min alwal wa huwa alrujuuc. Asal ahaan kelimadda meeshay ka timid alawal wa huwa alrujuuc, waa laabasho. Wa isilaaxan maa xumila lafduhu, wixii lafdigiisa lagu xambaara cala almacna almarjuuxi, macnihii laga xoog badnaa wixii lagu xambaara lagu magacaabaa. Fakharaja biqowlina aan leenahay cala almacna almarjuuxi, maxaa ku baxay? Annas, nas isagunbaa isku filan, nas sariix wey. Waaldaahir raajix baa lagu xambaari jiray, isaga marjuux laguma xambaari jirin, soo ma? Ama nas, naskii soo maaha, faliannahu laa yaxtamilu ila macnan waaxida, marka hore uusan hal macno mooyin wax kale aan xambaarin. Wa ama aldaahir soo maaha, faliannahu maxmuul calaa macna raajix, raajix baa lagu xambaari jiray, marjuux laguma xambaari jirin. Inta waa intiin baa soo celceliyey, soo ma? Waalta'wiilu qismaani, meel baan idin tusin lahaa lafta oo cajaa'ibteeda leh uu tilmaamay baa jirta sheekha, jazaahu Allahu khayran. Waana acuud mara thaaniya, waxaan idin dhahayaa yaan laga tegin hada alkitaab. Markaa kan dhamaysaan, kan hore markaa ka aqrisaan, insha Allah umuur badan baa inii caddaan doonta. Kitaabkan ina aqrisaan baan rabaa. Ha, haddaan raadinaya, meeshii baa waa isaga kii darantay oo marka hore way diyaarsanayd. Isagu wuxuu sameeyey sida ma raacin sida manhajka kitaabka kan uu kala hormariyey. Qaar buu soo hormariyey, kuwuu dib u dhigay. Waan baarina su waqti noogu dhumin, marka dambe aan fiirin doonaa akhirka insha Allah. Ma laha dariiqada uu kan raacay ee kala horumarinta fiican ma laha. Wuxuu is leedahay sooma iman doonaa. Sooma maqli jirin hebel wax buu ta'wiiliyey? Amhilo kale aan tusila, laakiin hebel wax buu ta'wiiliyey ma maqli jirta? Ta'wiilka ka daa ma maqli jirta? Waa la ta'wiiliyey. Ta'wiil waa maxay? War ha ku xambaarin macno aanay bahashaana xambaari karin. Yani mathalan hadda baab alasmaa wasifaat marka la joogo, alyad waa yad, asl alwadci baa i tusay bidaahir, nas sariixa weeye, way ii caddahay inaan yad qudro dhaho waa xamlu lafdi cala almacna almarjuuc, soo ma? Macno laga xoog badan yahan saare, maxay noqonaysaa marka? Almacna almarjuux. Ya Cabdiraxiim, Allah yaqbal mina salaatna in sha Allah joof alleyl, ilaah naga aqbalo salaat leilka. Marka macna almarjuuc bay noqonaysaa, taa waa ta la diiday. Haddaba marka wata'wiilu qismaani, waa laba nooc, waa laba qaybood. Qis saxiixun maqbuul, mid saxiixa la aqbali karo, wa faasidun marduud, iyo mid aan la aqbali karin. Fasaxiixu maa dalla calayhi daliilun saxiix, kan saxiixa waa waxa uu muujiyo daliil saxiixa uu tusiyo, ka ta'wiili qowlihi tacaala was'al alqarya. Hadda was'al alqarya ma ta'wiil baa haddaan dhaho ilaa macnaa was'al ahla alqarya? Meeshii aan was'al alqarya waxaa loo jeeda ahla alqarya. Hadda Qur-aanka wuxuu leeyahay alqaryata weydii, laakiin aniga waan ta'wiiliyey, magacii macnihii u muuqdaan ka leexiya, waxaan dhahay ahla alqarya, dadka meesha degan weydii, lianna alqaryata nafsaha laa yumkin tawjiihu su'aalin ilayha. Suurtagal maaha inaan qaryadii su-aal u wajaho, suurtagal maa tuuladii inaan wareysa ama Denmarka la hadlay, dadkeedaan la hadlay, iyada lama hadlay, soo maha? Was'al Denmark maaha, was'al ahla Denmark wa, soo maha? Walfaasid waa maxay? Maa laysa calayhi daliilun saxiix, waxaan daliil saxiixa dul saarayn, ka ta'wiili almucatilati qowlahu tacaala, sida qolyaha shaqa tiraya, shaqa tirayaasha ah, shaqaday u diideen. Cadligu waa shaqa la-aanta. Waxay shaqo u diideen qowlahu tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Aayaddanas waxay ka hadashay Ilahay istawihiisa, ilaa macna istawlaa, istawihii intay ka ordeen bay waxay istawlaa, meeshuu markaa uu qabsaday. Wasawaabu ana macnaah, sida sawaabkana macnihiisu waa maxay? Alculuw, kor noqosho, walistiqraar iyo sugnaansho, min gayri takyiifin, qaabayn la-aan, walaa tamthiilin iyo markaa U ekaysiin la'aan iyadoo meesha ay jirto. Su-aalaa taagay, gacantaa taagaysahay, Farxaan.
Ta'wiishaas weli igumay dhacin.
Ta'wiilka dhankee?
Dhan kasta.
Yaa sharxaya marka? Intaan aniga sharxin yaa sharxaya? Yaa sharxaya? Hadda mithaalka in ugu dambeeyo, Allah subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu yidhi yad. Yad maxaa u taqaan hadda? Gacan. Yad gacan u taqaan. Caynna il baa u taqaan. Qadamna lug baa u taqaan. Maxaa ku tusay?
Indhahaas.
May, macnaha maxaa keenay inaad ku fasirtid yad gacan inay tahay?
Waa loo yaqaan.
Waa macnaha loo dejiyey, sooma? Ka war haddaan ku dhaho yaddii, yadda waa qudra, awood haddaan ku dhaho, ka war soo kama leexin meeshaydi? Ta'wiilku marka macnihii shayga loogu talagalay aan ka weeciyo wey. Ma fahamta?
Leexin.
Leexin wey. Walmu'awalu kii la leexiyo wey. Ta'wiilka marka laba macnuu ku yimaada luqada, macaani badan buu ku yimaadaa. Luqa ahaan u baxeen hadda, macnahan iska daya. Luqa ahaan ta'wiil waxaa lagu magacaabaa ciribta dambe, hal yanduruuna ilaa ta'wiilah, ee ciribtiisa dambe. Ta'wiil kale waxaa lagu magacaabaa tafsiir. Aayadda macnaheeda markaan fasirayno waa ta'wiil baa lagu magacaabaa. Ta'wiil kale waxaa lagu magacaabaa haddana leexin, shay baan meesha iska leexiyey, awalahu meel buu u leexiyey. Kelmadda marka alif iyo waaw iyo laam meesha ay ka yimaadaan boos gadaal loo riixo wey. Sida aala alamru ilaa fulani, meeshaas buu u iishay. Soomaaliya iilashay dhaan, laakiin iilasha markaa aragtid waa sarfigii burburis un ku dhacday kelmadda u laabta wey. Marka ta'wiilka waxaa loola jeedaa shayga kan macnaha uu tusinayay ee caqliga markiiba kusoo degdegayay inaan inta afduubo macno kale aanu xambaari karin ama laga xoog badan inaan saaro, kaasa ta'wiil lagu magacaabaa.
Istilaax.
Istila mogta macnaha luqa ahaan iyo istilaax ahaan. Istilaaxna waa maxay? Naskii oo meel ku soo arooray inaan ta'wiiliyo meel kale la aado. Inta way faham soo maha? Hadda mathalan isaga laba mithaal uu ku keenay sheekh. Wuxuu ku yidhi mithaalka koowaad wuxuu yidhi midna saxiix buu noqdaa, miduu saxiix noqdaa. Hadda was'al alqarya ani waan ta'wiiliyey, maxaan yidhi? Was'al alqarya ay ahla alqarya, weydii qaryada ee ahla alqarya. Ama mathalan qowluhu jala wacalaa yuriidu an yanqada, jidaarkii rabay inuu dhaco. Iraadadaas marka su-aasha imaanaysa waxay tahay, yani hal jidaarkii iraada ma leeyahay? Derbi ma leeyahay go-aan isaga ma talin karaa? Maya, macno kale uu muujinaya maogta. Ma majaaz miya mise majaaz? Ma masalada shalay niqaashkeeda shalan soo fahmay, soo ma? Haddaba waxaan leeyahay shayga markii aan macnihiisa ka leexiyo macno kale aan u leexiyo, ta'wiil baa la. Horta ta'wiilka aslan waa shaygan inaan inta ka leexiyo inta aan u leexiyo, horta kaasaa ta'wiil lagu magacaabaa. Hadal baad i tiri mathalan, hadalka markaad tiri waan fasiray, markaasaa le war hadalkayga ha awilin, waxaan aniga dhihin ha iga sheegin, markaa leedahay ha i ta'wiilini wey. Marka ta'wiilka laba macnuu noqon karaa. Midna waa saxiix haddii daliil la helo. Was'al alqarya, waxaan ogahay caqligana aanu keenayn inaan tuulada la hadlayo, tuuloy inaan dhaho. Macquul miya? Nabigiisu intuu ku dambeeya Denmarkoy waa kula hadlay, macquul miya? De inuu ninkii iska gabyay oo imagination sameynaya gabya ah, kaas ma ogi maaragtay haddii shaaciradin ku jirin waa laga yaaba. Tuuladaan la hadlay hadduu dhaho waa arrin kale, laakiin caqliga wuxuu isiinaya tuulo inaan lala hadli karin. Marka macnihi waan ta'wiiliyo, war qaryadii loolama jeeda, ahalkeedaa loola jeeda. Ta'wiil saxiixa wey. Ta'wiilka faasidka waa maxay? Yadi oo sida kamaa ahbataha Allah wa ahbata lahu rasuuluh, oo Ibn Taymiya le amiruha kama jaa'at, oo salafi hadi lumma ay leeyihin laa tucatiluuha walaa tukayifuuha walaa tumathiluuha, masaladii alistiwaa cala alcarshi kulli ina inta keeno sidii ashaaciradii ama muctasiladii ama qolyihii kale firaqdii ama jahmiyadii ama mucadiladii inaan keeno macno kale xambaarsiiyo oo aan dhaho maya, Ilaahay qadab laguma sheegi karo ee cadaab baa lagu sheegaya. Ilaahay laguma sheegi karo faraxo, raxmad baan ku sheegaya. Wuu qos lama dhihi karo, wuu naxariisaan leeyahay haddaan dhaho. Oo maxaa u diidan tahay qadabka Ilahay ugu sheegi? Maya, qadabka waxaa ka dhalanaya qofka dhiiggiisa inuu kaco, haddana Ilahay baa dhiig ku sheegay, dhiig shabah baa meesha ka imanayo. Ilahay marka wuxuu noqonaya bini aadam buu ekaanay. Hawshaas laguma dirsan. Qadabka wuxuu muujinaya caro muujinaya, sideed u daa. Ka leexinta ah qadab ah ciqaab ugu ku fasiraysid, yadina aad leedahay waa qudra aad leedahay, waa ta'wiil baan leeyahay. Waa fahmna soo pointiga hay amin.
Farqiga u dhexeeya majaaz iyo ta'wiil waa maxay?
Majaazku dee shaqa iskuma leh.
Soo lama bedelin xaqiiqa.
Majaazku may farqiga u dhexeeya. Majaazku lafdigan ah ayaan waan soo amaahday, waa la ogyahay meesha laga keenay, waan amaahday, gadaal u noqo, ta'wiilkan hore u noqo. Waan soo amaahday mathalan asadkii waan soo amaahday, libax baa loo yaqaan, xayawaan dad cunaa loo yaqaan. Waan qaaday Maxamed geesinimadiisii, aftahnimadiisi intaan ka yaabaan, adi asad baa tahay, anaa soo amaahday.
Iyagana awood umay soconin.
Ma fahmi soo waan soo amaahday, laakiin Maxamed ma ta'wiili, yani asadna ma ta'wiilin, laakiin waan soo amaahday. Ninkan baa waxaan uga dhigay garaado, maadaama Shirwacaan arkay nin geesi inay, waxaan leeyahay Shirwacun ka asadin ama kal asadi, soo ma? Laakiin ta'wiilka waxaan rabaa inaan dhaho wixii asad u muuqda asad waa inaan dhaho, may asad maahano, waa bisad waay inaan dhaho.
Macnaha bedelaysa.
Ha, macnahan bedelaya, ta'wiilka macnihii baan bedelay, kanna waa shabah, shabah baan qaatay, idiomatically wey. Farqi baa marka u dhexeeya. Marka ta'wiilka xataa marka Ingiliishka la joogo waxaa lagu magacaaba diversion, diversion, literal diversion. Waxaan sameynayaa kelimadii baan leexinayaa. Marka majaazka la joogana waxaa lagu magacaaba idiomatic ama figurative. Farqigaasa u dhexeeya. Marka insha Allah soo sharxna, soo ma yaani isaga kaa darsamin, taas iska fiiri he waaye. Haye, النسخ تعريفه الإزالة والنقل. Luqa ahaan waxaa lagu magacaabaa, ma wadnaa, ma waa la daalimiya naskhiga sug aan arki horta.
Waa dheer.
Ay sure ma isaga ku tagno? Haye, waa iska joojinayna, laakiin maanta waxaan rabay 46. Sax, inteedii waa qaatay, sax wey.
Berri markaan intaasna ma ku dhamaynayo.
Ya meeqa idin haray? Meeqa page marayna meeshiina?
52.
51 soo ma? Waa sax. Marka inta sax waa, annagana waa inta ani 81 page waa kayga moogta, kiina tacliiqaad buu leeyahay, 99 page wey.
Sax.
Marka bartankaan maraynaa, 2 maalmood hartay, waa isku iskeenaysaa insha Allah.
Hal maalin berri aan kusoo koobno.
Beri kii ma hartay?
Maya, berri kale imtixaan.
Ma hadda waa inaan aqrino. Marka haddii berri lagu soo koobay macquul maaha, waa inaan hadda aqrino, because waqtigu waa yar yahay, qiyaas iyaa noo haray.
Ayaan ku darsanay.
Laakiin maalin kale waa in la helo, daruuri way, otherwise waxay noqonaya waa adag tahay, waa inaan helno. Haddii kale ama caawa waan iska fadhina inta u socotaan idinka. النسخ لغة الإزالة والنقل. الإزالة waxbaan zuulinayaa. Arag hadda asal ahaan warqad meesha wax ku qoran, أنا أنسخ ذلك. Number 2 والنقل, copy. Wax markaan koobiyaalayn daas waxaan ku leeyahay انسخ لي هذه الورقة, luqada carabiga iisoo koobiyaale markaan ku leeyahay insakh. Maxaa lagu magacaabaa coloniga la isticmaala maanta tibiga? Istinsaakh, soo ma? Oo ah bini aadam bini aadam loo adkaysay, loo adkaysay, luqada carabiga istinsaakh. Qur-aankan wuu soo arooray: إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. اصطلاحا رفع حكم, xukum oo la kor yeelo, ama rafcu xukmi, yani horboodin, hore usii wad, rafcu xukmi daliilin sharciyin, daliil sharci ah xukumkiisa oo la kor yeelo, aw lafdihi, ama daliil sharci ah lafdigiisa oo la kor yeelo, bidaliilin lagu kor yeelo, min alkitaabi laga qaatay, aw الsunnati, ama wasunatu, sunna nabiga sal sl laga qaatay. Yani xukum baa jira, xukumkii waa la lalaya. Marka naskiga waa lalis, waa la barabixinaya, waa meesha English ku dhaho abrogation and cancellation. Kelmad waa la kansalaya, laakiin markaan kansalaya mush calaa hawaaya, ana ma dhahayo mathalan aayadan ma shaqaynaysa maha, waa inaan keena aayad kale. Shalan waan soo mithaalina, soo maha? Naskigu marka waa barabixin aayad hore u shaqaynaysay ama xadiid hore u shaqaynaya ayaa la barabixinaya, waxaana lagu barabixinaya aayad kaloo gadaal ka timi ama xadiid kaloo gadaal ka yimi. Inta waa isla fahmna, soo ma? Falmuraadu biqowlina rafcu xukmin maxaa loola jeedaa? Ay tagyiiruhu, xukumkii baa la doorinayaa, min iijaabin, waajibnimaa laga wareejinayaa, ilaa ibaaxatin. Marka hore waajib buu ahaa, haddana waa la baneeyey. Aw min ibaaxatin baa laga wareejinaya ilaa taxriimin mathalan, ama waa la xaaraantinimeeyey. Fakharaja bidalika, waxaa ku baxay, takhalufu lxukmi, xukumkii inuu dib u dhaco, lifawaati shartin, shardi tegay dartii, oo wujuudi maanicin, ama mid reebaya darteed inuu jiro, Mithla an yartafica wujuubu zakaati, sida zakada waajibnimada inay kor noqoto. Leesh maxaa zakada lagaga dhaafay? Linaqsi nisaabi, xoolihii nisaabka ma gaarin. Aw wujuubi asalaati, salaadii waajibnimadeedii baa la kor yeelay. Maxaa looga kor yeelay? Liwujuudi alxaydi, gabadhii Daahir maaha, xayd bay qabtaa. Falaa yusamaa dalika naskhan, kaas naskh laguma magacaabo. Ee naskh laguma magacaabo, xukumkii lama kor yeelin, xukumkii lama kor yeelin ee shardi baa la waayey. Oo shuruudu zakaati waxaa ka mid ah an yabluga almaalu nisaab, sooma shardi baa la waayey. Gabadhan salaada waxaa loogu diiday wujuudu maanic, xayd baa jira, xaydkaasaa loogu diiday, kaasoo kale naskhi laguma magacaabo. Marka rafci iyo takhalluf buu rabaa inuu ku baro. Rafci waa maxay? Xukumka dib damba loo arki maayo. Takhallufna xukumka wuu jiraa laakiin dib buu u dhacayaa. Ma fahamtay? Marka wuxuu leeyahay fakharaja biqowlina rafc waxaa ku baxay, takhalluf baa ku baxay. Marka farqigaasa u dhexeeya. Haddaba wuxuu yidhi falmuraadu biqowlina aw lafdihi lafdu daliili sharciy. Lafdigan waxaa loola jeedaa daliilka sharciga wuxuu tusinayo, lianna naskha ima an yakuuna lilxukmi duuna allafd, maxaa yeele waxaa suurtagala naskhiga inuu ku dhaco xukumka, lafdiga aanu ku dhicin, aw bilcagsi, ama inuu lafdiga ku dhaco xukumka aanu ku dhicin, aw lahumaa jamiican, ama labadooda in la naskhiyo waa suurtagal. Way noo iman doontaa, yacni aayaddii iyada lafdigeeda dhanba in kitaabka laga waayo, amaba lafdigii wuu noo yaalayo waan aqrinaynaa xukumkii la waayo, amaba in iyadii aanay meesha oolin lafdigii la waayo xukumka baaqi uu noo yahay, waa noo iman doontaa. Haddaba marka wuxuu leeyahay wa kharaja biqowlina, markaan leenahay bidaliili min alkitaab wasunna, maa cadaahuma min aladillati, waxaa ku baxay labadooda wixii ka soo horo adilada, kalijmaaci oo kale, kulankii culammada, iyo walqiyaasi, iyo markaa qiyaaskii, falaa yunsakhu bihima, labada wax laguma nasakho. Marka aladila soo usuusha adilada alkitaab wasunna walijmac walqiyaas soo maahayn? Waxa nasakhaya oo qur'aan ba wax nasakha iyo sunna wax nasakhdee, ijmaac iyo qiyaas wax laguma nasakho. Wa ama wannasku jaaizun caqlan wa waaqicun sharca, caqli ahaanna waa mid bannaan inuu dhaco, waana dhacay, sharci ahaanna waa u dhacay. Ama jawaazuhu caqlan, in caqli ahaan uu u bannaan yahay waxaa muujinaya faliana Allaha jala wacala biyadihi alamr, Ilaahay gacantiisa ayuu amarku ku jiraa, walahu lxukmu, isaga iska leh xukumkii, lianna rabu lmaalik wey, waa Rabbiga waxa leh. Falahu an yusharica licibaadihi maa taqtadiihi xikmatuhu waraxmatuh, Ilaahay waxaa u ahaada u cuntama inuu addoommadiisa u sharciyey wax alla wax xikmadiisa iyo raxmadiisu ay keentay. Wahal yamnacu alcaql, caqligu miyuu reebayaa marka an ya'mura almaaliku mamluukahu bima araad, ninka boqorka ah ama qofka maaliga ah qofka uu isaga leeyahay addoonka u ah wuxuu rabay inuu fari karo inay reeban tahay? Ma caqliba? Caqli miyaa diidaya? Maya. Uma ina muqtadaa xikmati illahi waraxmatihi bicibaadihi, Ilaahay xikmadiisa iyo naxariista addoommadiisa u naxariisanaya waxay keenaysaa an yusharica lahum maa yaclamu tacaala ana fiihi, inuu u sharciyey wuxuu Ilaahay og yahay ana fiihi qiyaama masaalixi diinihim wa dunyaahum, waxa ay ku sugan tahay ama ay ku qumayso danahooda adduunya iyo midii diinba. Walmasaalixu takhtalif bixasbi alaxwaali, masaalixduna way isbedeshaa axwaasha marka loo eego, iyo walazmaani, xilliyada lagu jiro. Faqad yakuunu alxukmu, laga yaabay inuu ahaado fii waqtin marka la joogo, aw xaalin, xaalad marka la joogo, aslax licibaadi, inuu addoommada u suubado. Laga yaaba xilligan lagu jiro xukumkan baa shaqaynaya, xilligan lagu jiro xukunkan baa shaqaynaya, xaaladan taagan xukun baa shaqaynaya. Wayakunu gayruhu fii waqtin aw xaalin ukhraa aslax, laga yaabo xaalad kale iyo waqti kalena inuu ka wanaagsan yahay. Wallahu caliimun xakiim, Ilaah baana og jala wacala, cilmi badan oo gun og. Ama wuquucuhu sharcan soo maaha inuu sharci u dhaco, faliadillatin minha, adila muujinaysa, qowluhu jala wacala: maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw miliha. Maa nansakh ay aladii nansakhu oo min aayatin, wax kastoo aan lalayno nasakhayno aayada, aw nunsihaa, amaba aan dib u dhigayno haddaad dhihi lahayd, amaba aan ku halmaansiinayno, labada qiraba oo lagu fasiro, na'ti waxaan la imanaynaa bikhayrin, mid ka wanaagsan, minhaa, taas ee la nasakhay, aw milihaa aw bimilihaa, mid iyada u dhigantaan keenayna. Aayaddu marka way noo caddaysa. Qowluhu tacaala alaana, Ama alaana khafafa Allahu cankum, hadduu Ilahay idinka fududeeyey, faalaana baashiruuhunna, war haddadan marka hore soo laydima diidin, haa, hadda waa kan mubaasharadii sameeye. Faina hada nasun, kan wuxuu ku cad yahay fi tagyiiri alxukmi asaabiqi, xukumkii soo hormaray in la bedelay. Number 3, qowluhu tacaala, raqam 3, qowluhu sala Allahu alayh wasalam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, war hadda ka hor baan idiin diiday inaad qubuurta booqataan, fazuuruuha. Maxaa ku cad? Hore waxaa loo diiday, gadaalna way timid. Fahada nasun, wuxuu ku cad yahay fii naskhi nahyi, reebisti oo ah can ziyaarati alqubuuri, layska reebay qubuur in lasoo booqdo, in la nahiyey buu nasku yahay. Marka in conclusion, gabagabadii maxaan dhihi lahayd? Xukun baa jira, xukumkan waxaa leeyahay ha laga saara meesha, xukum kale ha lagu bedelo. Maa yamtanicu naskhuhu, waxa reeban in la nasakho. Maxaa la nasakhi karin? Kow, alakhbaar. Shalaan soo sharaxnay akhbaar maxaa loo jeedaa, naaxiya albalaagiya iyo naaxiya lugawiya waan soo sharaxnay, ma yaxtamil asidq walkadib iyo wixii lamida, statement wa affirmative. Liana النسخ محله الحكم، akhbaarta lama nasakho. Limaada? Liana النسخ maxaluhu الxukm, naskhigu booska uu dhaco, halka uu dhaco waa xukumka. Qisat Yuusuf waa la nasakhay, ma maqlaysid? Ama qisat Muusa waa akhbaar dhacdona loo sheegay wey, laakiin waxaa la nasakhayaa gabadhii ciddadeedi waa la bedelay, kan baa la bedelay, aayat rajmi baa la bedelay, aayat jaldi baa la, waa nasakh. Meelahaasuu ka dhaca, xukum buu ka dhaca, laakiin kuma dhaco xukumka, naskhiga kuma dhaco, akhbaarta kuma dhaco. ولأن نسخ أحد الخبرين يستلزم أن يكون أحدهما كذبا. Maxaa loo diiday marka in akhbaarta la nasakha? Maxaa loo diiday? Maxaa yeelay haddaan dhahno khabarkii hore, qisadii aan idiin sheegno, qisat Yuusuf waa la nasakhay, qisadan baa ku bedelna, waxaa ka dhalanaya qisadii hore bug bay ahayd, tii hore been bay ahayd, tan baa saxsan. Tan hal hada yajuuz cala Allah jala wacala inuu been kuu sheego haddana run kuu sheego? Macquul maaha. Waalkadibu mustaxiilun fi akhbaari illahi wa rasuulihi, beenna oo waxaan caqligal ahayn inay dhex dhacdo Ilaahay wuxuu ka warramay iyo rasuulkiisa. Allahuma ila an yakuna alxukmu ataa bisuurati alkhabari, ilaa allahum xukumka inuu ku yimaadaan bisuurati alkhabar. Waxaa dhici karta xukum, laakiin xukum wey, laakiin wuxuu wataa suurat alkhabar buu kugu imanaya, hab information lagu siinayo oo kale, amar ahaan uma imanayo. Falaa yamtanicu naskhuhu, markaas oo kale naskhiisii ma reebtoomay, liqowlihi tacaala: in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu 200. Waa khabar sama. Haddii 20 sabar badan idinka helo, 20-ka waxay u babac dhigi karaan oo ka lib keeni karaan 200. Marka aayaddu ay leedahay khabar buu ka hadlay, laakiin waxbaa laga nasakhay, nasakh waa kan gadaal ka imanayo. Faina hada khabarun weeye, macnaahu alamr, waa khabar laakiin amar buu xambaarsan yahay. Walida jaa naskhuhu fi laayati alatii bacdaha, saa darteed baa khabarka kan nasakhiisa aayadda dambuu ku yimid, wahiya qowluhu: alaana khafafa Allahu cankum, hadduu Ilahay idinka fududeeyey, wacalima ana fiikum dacfan, wuxuuna ogaaday inuu nugeyl idinku jiro. Fain yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, 100 saabira, 100 gegsi badan haddii laydinka helo, yaqlibu 200, 200 bay markaa ka lib keeni karaan. Aayaddu markaasay muujisay tii hore, laakiin maxaa la sheegay? Waa khabarun bimacnaa bisuurati xukm ama xukmun bisuurati khabar. Markaase waxaa la yidhi markii hore 20 ha iska celisa, maxaa la lahaa? 20 200 bay iska celinayaan, sooma? War arrinku waa adkaadaa la yidhi. Marka sheekadu marka waa la bedelay, habkaana loo bedelay. Kusoo dhowow.
Asbaabta.
Axmed.
Asbaabta ma gashaa marka naskhiga hadda aayaddan sababta loo bedelay waxay tahay?
Maan in yar dhamaystirno, in yar ma dhamaystirno. Alaxkaam alati takunu maslaxatan fi kulli zamaan ma soo gasho. Axkaamta mar kastaba maslaxa ah fi kulli zamaanin wa makaan, wax validitygeeda ama maslaxadeeda wax xilli walbaba iyo waqti kastoo la joogaba maslaxa ay ku jirta lama nasakho, ka tawxiidi oo kale ko, wa usuuli liimaani oo kale, iimaanka usuushiisa, wa usuuli cibaadati oo kale, wa makaarim alakhlaaqi oo kale, akhlaaqda wanaagsan, min asidqi oo runtii, waalcafaafi dhowrsanaantii, waalkarami deeqsinimadii, waashajaacati geesinimadii, wanaxwi dalik, wixii la halmaala. Falaa yumkinu naskhu lamri biha, suurtagal maha intaa la nasakho. Wakadalika laa yumkinu, yani kuwa naskhu lamri biha, farista laysfaray kuwaas in la nasakhay suurtagal maaha. Wakadalika waxaa kula mid oo kula too ah, laa yumkinu naskhu nahyi cama huwa qabiix, Wax xun oo la iska reebay waa la nasakhay, suurtagal maaha fi kulli zamaan wa makaani marka la joogo. Ka shirki oo kale, shirkiga horaa laydinku diiday, hadda samee ma dhacayso. Walkufri oo kale, gaalnimo laydinka celiyay, hadda gala maaha. Wamasaawi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda xuno, min alkadibi beentii, walfujuuri dilaacintii oo ka korboodkii awaamirtii Ilaahay, walbukli dhabcalnimadii, waljubni biiqnimadii, fulanimadii, iyo wanaxwi dalik wixii la halmaalay. Idi sharaa'icu kulluhaa, soo maaha sharaa'idoo dhan limasaalixi alcibaadi bay u timid, addoommada wanaagyadooda inay ka shaqayso, iyo wadafci almafaasidi, waxyaabaha xunxun inay ka celiso, canhum iyo inay ka celiso. Idan maxaana loo diiday? Waxaa loo diiday akhbaarta ma gelayso iyo wixii maslaxa ku jirto. Ma maqlayno diintii hore beenta waa la xaaraantimeeyey, diintan way ku bannaantay, ama diintii hore sidqi baa la isfaray laakiin waa laga laabtay, been sheega macquul maaha. Waxaas waa marka wax aanan isbedelaynin wey, oo standard ah oo weliga jiray wey. Haye, maxay ahayd su-aashaada?
Waxay ahayd sababta marka hore waxaa tiri mawaanicda nas ma leh. Marka su-aasha
Maxay tiri mawaanicda?
Nas lama dhaho haddii maxay tahay gabadha xayd qabto kale lama dhihi karo waa la naskhay aayaddaas. Marka su-aasha waxay tahay asbaabta tan aayaddan alaana khafafa Allah, sababta waxay tahay ducfiga. Marka isku mid miya asbaabta iyo mawaanicda meesha?
May, shaqo iskuma leh baabkan iyo baabka kaleba. Ayadii hadda waxay ka hadlaysa, waxaa la yidhi gabadhan xaydka qabta maanican hadda meesha aad ku aragta maanicigii istilaaxiga usuuliga maaha mawaanicda adiladii wadciga maaha. Waxaan hadda ka hadlaynaa maanic wax hor istaaga wey. Yani gabadhan salaada waajib bay ku tahay xilli walbaba, laakiin markay xeyd qabto waa laga daayay, markay nifaas qabto waa laga daayay, soo ma? Xaaladaas marka macnaheeda maaha, ama soonkii oo kale soo qaado, waa laga daayay, macnaheeda maaha in wixii inay ka dhaceen maaha. Yani xaaladan la joogo 7dan maalmood, 5tan maalmood, 10kan maalmood, 40kan maalmood un baa la haystaa. Xukunkii dib buu u dhacay oo dib baa loogaga dhigay ilaa xiinin aakhar, waa masale meesheeda leh. Marka maxaa dib loo dhigay? Wujuud hada almaanic dartiis. Okay, Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu ogaaday dacfi inuu jiro, calima ana fiikum dacfan. Waxaana soo maray tacriifka koowaad, min xikmatihi wa raxmatihi bicibaadihi. Ilahi wuu u naxariisanayaa. Wuxuu ogaaday 20 nin inaanay u babacdhigi karin 200, tabardaraa jirta, cuddadii baa yar, ciddadii baa yar, gaajaa jirta, dhibaatooyin fara badan baa jira. Ilahay marka markii horena iyaga la tashjiicinaya sooma, maadaama idinku adkaatay, hadda ilaah idinka fuday min raxma wey. Marka waxba ima muuqdaan, meesha wax kaaga muuqdaan moog, laakiin taasaan umalaynaya. Hilaal baa gacan taagaysa, haye.
Sheekh, shay ciqaab ah, ciqaab kale oo kasii weyn ma lagu nasakhi karaa?
Ciqaab kale kasii weyna way suurtagal, waa dhici kartaa. Waxaa noo iman doona xukum min khafiif ah ilaa akhaf oo bedel ah. Waxaa imanaya min thaqal ilaa athqal, min thaqiil ilaa max ka sii yar. Waxaa kaloo iman kara xukumka isoo ciqaab le ciqaab ka weyn waa iman karaa. Ilahi subxana wa tacala laga kii hore inaan marka loogu talagelin, laakiin fi hadihi alxaala hadday dhacdo naskhi maaha, micnaha akhbaarna maaha, mana aha wixii hadda aan tilmaamayna mawjuud mawaanic takhalufaat maaha, laakiin waxa Ilahi subxana wa tacaala keeni kara wey. Amhiladaas waa u iman doona, isagaa noo sheegi doona jeclahay in yar kadib. Shuruudu naskhi, naskhigu shuruud buu leeyahay. Yushtaratu linnaskhi, waxaa loo shardiyaa, fii maa yumkinu naskhuhu, waxay suurtagal ay tahay in la nasakho, shuruudun baa loo shardiyaa. Minha waxaa ka mid, haddaba maantana waan la nasakhay kuma hayn karne, shuruudda waa in la helo. Kow, tacaduru aljamci bayna addaliilayni, in ay adkaato ama suurtagal ay noqon weydo labada daliil in la kulmiyo, la heshiisiiyo. Daliilkan iyo daliilkan madaxay isgashteen, meel loo wadaa la waayo. Fain amkana aljamcu, hadday suurtagal ay noqoto in la heshiisiiyo, falaa naskha, naskha markaa ma jiro. Leesh? Liamkaani alcamali bikulli minhuma, suurtagal jira awgii oo ah in labadooda sidiis loogu sidii loogu camal fali karo. Alcilmu number 2, shardiga laba, alcilmu bita'ahuri naasikh. Waxaan soo tilmaannay waxaa jira naasikh iyo mansuukh iyo naskh. Naskhi waa ficilka, naasikhna Naasikh waa kee? Wuxuu noqon karaa annaasikh annas annaasikh, wuxuu kaloo noqon karaa ashaaric, soo ma? Mansuukhna waa maxay? Waa naskii la nasakhay, soo ma? Marka waa inaan ogaado bita'ahuri naasikh, kii wax nasakhay aan lahaa labadooda kan baa dambeeyey. Markaan leeyahay waa inaan ogaada kan marka naasikhi inuu dambeeyey. Wayuclamu dalik, see ku ogaan karaa marka? Ima binnas, waa in aayaadii xadiid ay ii sheegaan, aw bikhabri saxaabiy, kunnaa kada aan ahaan jirnay laakiin hadda waan iska dayna oo kale, aw bitaariikhi baan ku ogaan karaa. Kana ghaswadanna goortaasay dhacda sanadkii labaad, kana sanadkii tobanaad, tobanaad baa dambeeyey, soo ma? Hadda kii hore waa ku daayay. Mithaalu maa culima ta'ahuruhu binnasi, waxaa la ogaaday inuu dambeeyey nas lagu ogaado waxaa ka mid a kuntu adintu lakum fi listimtaaci min annisaa, waxaan idiin ogolaaday zawaajkii mutcada ahaa baan idiin ogolaaday hadda ka hor. Kuntu adintu lakum, waan idiin ogolaaday. Wa ina Allaha qad xarama dalika ilaa yowmi alqiyama, laakiinse Ilaahay waa xaaraantinimay ilaa taagnida maalinteeda. Maxaa cad marka hore? Marka nusuus kasta ee tilmaamaysa mutcada tilmaamaysa, haddaad meel kasta ku aragtid inay mansuukho tahay, maxaa muujinaya? Xadiidkan baa muujinaya. Meeshaas marka shiicadii meel cillay kusoo dhacday, soo ma? Number 2, wamithaalu maa culima bikhabari saxaabiyi, waxaa tusmaynaya waxaa lagu ogaaday saxaabi warankiis iyo hadalkiisa, waxaa lagu ogaaday ama ka hadalkiisa qowlu Caaishata ayaa daliil u ah: kana fima unzila min alqur'aani 10 radacaatin macluumaatin yuxarimna. Qur-aanka waxa soo dega waxay ahayd 10 nuugmo oo la yaqaan in ay markaa wax xaaraantinimaynaysay, oo haddii haweeneyda ay 10 jeer ilmaha ay nuujiso waxaa ka dhalanaya maxay? Xurmadii musaaharada imanaysa, soo ma? Haddaba uma nusikhna bikhamsin macluumaat, 10 bay ahaan jirta, waa la nasakhay, 5 baa lagu bedelay. 5 jeer hadday nuujiso khalaas, hooyadiisoo kale noqonaysa. Naskan yaa noo sheegay? Saxaabi baa noo sheegay, Caaisha. Wamithaalu maa culima bita'ahuri bitaariikhi, waxa taariikhda lagu ogaada waxaa caddaynaya qowluhu jala wacala: al'aana khafafa Allahu cankum, ila qowlihi alaaya. Faqowluhu al'aan, al'aan maxaa muujinaysaa? Ilan aaniya, lafdigan waa lafdi aani ah. Al'aan hadda maxaa la yidhi? Yadullu calaa ta'ahuri hada alxukm, wuxuu muujinayaa xukumka kan inuu dib inuu dambeeyey. Wakada low dukira ana الnabiya sala Allahu alayh wasalam xakama bishayin qabla alhijra, waxaa kula to ah haddii la sheego nebiga wuxuu xugmiyey shay buu xugmiyey hijrada ka hor, uma xakama bacdaha, hijrada kadibna wuxuu xugmiyey bimaa yukhaalifuhu, kaa wax khilaafay, fathani kii dambeeyey bacda alhijra dhacay naasikhu wey lima qad xadatha qabla alhijrati. Soo sax maha? Ka gudub. Hubuutu naasikh haddana shardiga saddexaad, waxaan wax nasakhi horta waa inuu sugnaado. Washtarada aljumhuuru, waxay shardiyeen an yakuuna aqwaa min almansuukhi, kii la nasakhay waa inuu ka awood badan yahay. Falaa yansakhu almutawaatira ama falaa yunsakhu almutawaatiru cindahum, jumhuur lculamaa waxay qabaan haddii nasku ama xadiidku mutawaatir uu yahay bilaaxaadi laguma nasakho, wain kaana haabitan, haba sugnaaday axaadkaas. Waalarjax, jumhuurta hadalkooda waa saas, waxaase xoog badan annahu laa yushtaratu, lama shardinayo an yakuuna annaasikhu, kii wax nasakhayay inuu noqdo aqwaa, inuu ka awood bato kii la nasakhay, lianna maxala naskhi, maxaa halka naskhi uu ka dhacay alxukmu wey, walaa yushtaratu fi hubuutihi tawaatur, xukum inuu sugnaadana tawaatur looma shardiyo. Fakarka waxaa moodaa dambe uu sheekha tilmaamaya waa kii xanafiyada. Wuxuu tilmaamayaa yani mathalan xadiidku waa qaybsantaa, soo maaha? Mutawaatir iyo axaad. Yaa ii sharxay horta? Aan xoogaa ku nastay. Yaa ii sharxay mutawaatir iyo axaad? Weji cusub aan rabaa, qof aan weli hadlin, magacaas dhacsanna waa ka helaa oo aan loo muuqan. Farxaan geeskiisa magaca la magaca aada u yarays waa ku tala gashay ka hor. Xuseen, kusoo dhow Xuseen, mutawaatir iyo axaad ii sharax. Almutawaatir walaaxaad, almutawaatir walaaxaad maxaa loola jeedaa horta intaanan gudbin? Haye Xuseen.
Ya ma lagaa bootina? Waaya, waa fiicanta, waa ka aqbalay. Haye, mutawaatir alaaxaad, Farxaan, adaa daris laa. Saaciduu akhaak, saacid akhaaka almuslim.
Inaan guuraha markaas. والله بارك الله فيك، أنا ما أقول.
Almutawaatir alaaxaad haddaan la sharxin meel aan u socdo ma laha. Haye Cusmaan.
Bismillah, isku dayay.
Haye.
Mutawaatir waxaa weeyaan xadiiskay soo wariyeen asxaab badan.
Haye.
Dad badan laga soo wariyey.
Sax.
Ka kalena waxa waaye axaad, mid uu wariyey hal saxaabi ama keliya.
Sax. Haye, yaa akthar? Waa soo dhawey walaal Cusmaan, si fiican. Haye Farxiyo, soo dhow, soo dhow.
Mutawaatir waxa waaye markii ay dabaqad kasta oo xadiiska ay dad badan soo wariyeen.
Haye.
Yani waxaa la yidhahdaa 10 iyo wixii ka sii badan.
Sax.
Aaxaadna waxa waaye dabaqaat alxadiis oo wax soo wariyay dhowr qofood.
Sax.
Oo tiro yani ka yar 10.
Ay yar tahay. Aqsaam alaaxaadi maxaa ka mid ah? Qaybaha aaxaadka yaa sharxi kara?
Qaybaha
Ha.
Casiis waxaa ka mid ah qariibka iyo
Iyo mashhuur. Yaa sharxi kara casiiz wuxuu yahay? Alcaziiz, عايزين نعرف الحديث العزيز. عزيز يا شرحي.
Casiis waa xadiidka oo laba qof wariyo.
Horta bayquuniin sooma dhiganin idinka?
Taysiir laga socdaa.
Haye, taysiirkan xataa waa qaadateen markii. Hay, casiiz muxuu yihi? Bayquuniyadda maxay tiri? Sheekha isagoon idin xifsiin muu dhigay?
Casiis
Waa in lagu soo celiyey kitaabka. Haye.
Casiis اثنين، عزيز مروي اثنين أو ثلاثة.
Mashhuuru marwin fawqa ma thalaatha. Hay, muxuu ka wadaa marka sheekh casiiz marwi ithnayn markuu leeyahay?
Marka waa xadiid oo laba saxaabi wariyo.
Laba saxaabi ay wariyeen.
Laba saxaabi.
Aaxaadkana waxaan la jeedaa gariibkana?
Gariibkana hal xadiid, hal نعم.
maa rawaa raawin faqad. Mashhuurkana?
وثلاثة لكن
Xadiidka marka laba waduu ku yimaadaa. Mutawaatirka waa markii cadad tiro badan tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadibi, dad aanan been ku heshiin karin. Yani hadda ka hadli mayno, waxaa ila khiyaalsataa imagination ku samee casri aan iPhone jirin oo Facebook jirin oo telephone jirin oo baabuur jirin oo waxba jirin, oo nin walba meel uu iska degan yahay, war aan la iska hayn, oo nin cad nin madow aanu arkin, oo la kala degan yahay. Markii Xijaazna war laga sheego oo Sham war laga sheego oo Norway war laga sheego oo Denmark, Norway hormari, sorry, Denmark war laga sheego, walaa ku jira xaggaas oo war laga sheego, afarta gees war laga sheego, dadkuna isku war ay sheegayaan, maxaa kuu soo baxaya? Wax 100% loo inuu yahay, soo ma? Haddana tabaqaat, tabaqat asaxaaba, tabaqat ataabiciin, tabaqat ataabici taabiciin, wixii dhan way ku wada simeeyeen. Mutawaatirku waa saas. Aaxaadkuse hal lug buu ku socdaa ama laba lug buu ku socdaa ama saddex lug buu ku socdaa. Waxaana ku baraarugtaa xadiidka waxaa xukmiya aqal tabaqa. Waxaa laga yaabaa 50, 50, 50, laakiin dabaqa dabaqadiis ka mid hal nin baa warinaya, waa axaad. 30, 30, 30, dabaqa dabaqadiis laba warinaya, waa casiiz. Dabaqa dabaqadkiis ka mid saddex baa warinaya, inta kalena way badan yihiin. Mar walbaba aqal tabaqa xadiidka lagu xukumaa. Waa fahmay sooma? Haddaba marka majaal ah ayaa jira xadiid alaaxaad, hal yufiidu alkhabar alwaaxid, hal yufiidu aldanna aw alyaqiin? Ila hal nin baa war ii keenay, dhanni miyuu ii faa'iideynaya mise yaqiin? Waa mabxath meeshiisa leh oo sida saxdaana leeyahay dhanni buu faa'iideynaya ee ma faa'iideynaya yaqiin. Markuu ma faa'iideynayo. Oo waxaa keena rag badan caqlaaniyiin inay dhahaan khabar alwaaxid fi majaal caqaa'id ha laga daayo, lama soo geli karaan, ma soo geli karo waxyaabaha kale ka mid tahay. Haddaba marka sheekh wuxuu leeyahay marka sida yunsakhu cindahum jumhuurta, marka waxay leeyahay mutawaatira awooddaa leh oo 10 nin ay hogaaminayso, ay hoggaankiisa ku dhegan tahay in ka badan, in mid hal aaxaad ku socda in la yidhahdo waa la nasakhaya, ma dhegaysanayna bay leeyihiin. Sheekhaas wuxuu leeyahay sida raajixa ah fa fi hadihi alxaala waxaan ka hadlayaa maxal xukmi baa laga hadlayaa, waxaa la tartansiinaya maaha sanadka, maaha sanadka marka la tartansiinaya yaa xoog badan, mutawaatirka xoog badan, laakiin hadda waxaa la tartansiinaya xukum wey, xukum iyo xukum wey, wax meesha yaal buu leeyahay sheekh.
Waa fahmna sooma? Aqsaamu naskhi. Yanqasimu naskhu biictibaari nasi lmansuukhi, marka loo eega naska la nasakhay, ilaa halaathati aqsaam, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood. Alawal maa nusikha xukmuhu wa baqiya lafduhu, waa xukumkiisa la bara bixiyey laakiin lafdiga waa noo joogaa. Aayadda waan aqrinaynaa laakiin xukum ahaan kuma camal falayno. Wa hada huwa alkathiiru fi lqur'aan, waana sida badanoo qur-aanka ku qoran. Mithaaluhu aayataa almusaabara, wahumaa qowluhu jala tacaala, qowluhu tacaala, labada aayadood ka hadlaysa ah in gegsiga amaba in la iska caabiyo cadowga oo la sabro, labada aayadood ka hadlaya, labada aayadood xukumkooda waa nasakhayn. Yani mathalan, yani waxaan ka wadaa aayadda aayat almusaabara ka hadlaysa, aayad ba xukumkeeda la nasakhay oo ah in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu 200, aayadan ah. Soo hadda noloma sheegin in la nasakhay, wamaca dalika waa aqrinayna. Nusikha xukmuhaa, waa la nasakhay, biqowlihi tacaala waa lagu nasakhay: alآna khafafa allahu cankum calima ana fiikum dacfa fain yakun minkum mi'atu saabir yaglibu 200 wain yakun minkum alfu yaglibu 2000 biidni illah wallahu maca asaabiriin. Aayaddan, labadan aayadood mid baa nasakhan, midna ma nasakhno, iyada wax nasakhday. Wamaca dalika tii mansuukhada tii naasikhadahayd way noo yaalaan. Xukum ahaan tan koowaad kuma shaqaynayna, tan labaad baan ku shaqaynaynaa. Soo ma fahmin? Xukum ahaan kuma shaqayn. Su-aasha marka imanaysa waxay tahay: wesh ilfaa'ida bacd haddii la nasakhay oo xukum ahaan aanay shaqaynayn, aynan ku camal falaynin, maxaa qur-aanka loogu qoray? Ha wa xikmatu naskhi lxukmi, xukumka in la nasakho duuna lafdi, lafdigiina laga tago, xikmada ku jirtaa waxay tahay baqaa'u thawaabi tilaawati, qur-aan aqriskii ajirka laga helay inuu raago oo jiro. Ilan ajir baa annaga rabnaa, soo maa? Alif laamim, alifun xarfun, laamun xarfun, tii inay noo socoto. Number 2, wa tadkiiru lummati, ummadda in la xusuusiyo, bixikmati naskhi, xikmada ku jirta. Ilan Ilaahay saas baad ahaan jiray, kadalika kuntum min qabl, dhibkaa baa idin haystay, Ilaahay nicmadiisa markay arkaanba qofku inuu yidhahdo subxaana Allah, Ilahay baa noo naxariistay in la yidhahdo. Number 2, maa nusikha lafduhu, waxa lafdigiisa la waayo la nasakhay, wa baqiya xukmuhu, xukumkiisiisu wuu joogaa, wuu baaqi yahay, ka aayat arajmi oo kale, aayadda dhagax in qofka lagu dila ah. Faqad habata fi saxiixayn min xadiidi ibni Cabaasin an Cumar bn Khadaab qaala, xadiidkaa wuxuu Cumar bn Khadaab uu sheegay, Ibn Cabaas uu laga wariyey, kaana fima anzala Allahu aayat alrajm, Ilah wuxuu soo dejiyey waxaa ka mid ah aayat alrajm, faqara'naaha, waanu aqrinay, wacaqilnaaha, waanu fahamnay, wacaqalnaaha, waanu fahamnay, wawacaynaaha, waanu weelaynay. Warajama rasuul llah, rasuulka sal lla alay slam dhagax buu dad ku dilay. Warajamnaa bacdu, inaguna gadaashii baan dhagax ku dilnay. Faakhshaa, waxaan ka baqaya haddaan Cumar ahay, an taala binnaasi zamaanun, dadka hadduu waqtiga la dheeraado, an yaquula qaa'ilun, mid dhahaya inuu iska yidhaahdo: wallahi ma najid fi alrajmi fi kitaab illah, kitaabka Ilaahay rajmi kuma hayno. Fayadiluu, ay halkaa ku lumaan, bitarki fariidatin, sababteed ay u lumaan, fariido ka tegitaankeeda ay ka tegeen sababteeda, fariidadaasoo anzalaha Allahu, Ilahay uu soo dejiyo. Wa ina arajma, dadow, rajmigii fi kitaabi illaahi ku qornaa, xaqun, wuu ku waajibay, calaa man zanaa, qofkii zinaysta, idaa axsana, hadduu yahay qof guur xalaala hore usoo gala ama hadda ku jiro, min alrijaali, raggii, wanisaa, dumarkii, waqaamat albayinatu, xujadiina ay caddaato, aw kaana alxablu, amaba bimacnaa uu noqdo markaa xarigii la helo, aw alictiraafu la helo, yani muxuu rabaa alxubla ula jeeda meesha, aw kaana alxublu la helo, uurkii la helo, aw alictiraafu la helo, ictiraafka la helo, yani xamli hadduu yimaado, xamli uu idinka idiin qoraya alxubl, nacam, haddii la helo oo meesha ay caddaato, idan uurkii baa muujinaya, bayinaa baa muujinaysa, ictiraaf baa yimid, wamaa ilaa dalik. Su-aal: ma suurtagal baa DNA haddii la qaado la ogaado ilmahan inuusan ninkan ama naagtan aanay dhalin, ama ninkan aan dhalin iska dheh, oo naagta waxay war kama taagna, in markaas rajmi ma imaanaya? Marka DNA wax lagu rajmin karaa?
Iyadoo afar markhaati leedahay.
Ya.
Iyadoo afar markhaati leedahay.
Ma markhaati meesha ma jiro. Lan hadda waa la baaray, waxaa la ogaaday odaygan inuusan cunugan dhalin, odaygan cunugan ma dhalin.
Hay.
Waxa laga karaa soomaa ictiraaf.
Maba asiima ictiraafan, iyadu waxay leedahay maya, odaygan isagaa dhalay.
Rajmi maayo.
Ya.
Lama rajminayo.
Ma lagu rajmin karaa DNA? Wax ma lagu rajmin karaa? Hay Saciid.
Most waxaa tiri ninka uu xukminayo qof khalad sameeyey kuma xukmi karo waxa qalbiga ku jira. Hadda iyadu tiri mayna samaysan, uu isaguna si kale uusan ku ogaan karin, waa inuu ku xukmiyo waxay maxaa la yidhahdaa.
May, waa la baaray, way murmeen, dhakhtar baa loo tegay, DNA wuxuu soo cadeeyey ilmahan inuusan isaga dhalin. Ma lagu rajmin karaa?
Ninka rajminaya.
Macnaha de waxaan ka wadaa gabadhan de.
Gabadha uur leedahay, laakiin ninka laga hadlaa.
Kee?
Gabadha uur bay leedahay.
May, uurkan ilmaha waaba ilmo waa joogaanba, ama uur ha yeelata ama yeelata, ilma waa joogaanba, cunug wuu dhashay, wuu joogaa. Odaygii shaki baa galay ama dad baa war wadwaday, war cunugan odaygan ma dhalin baa la yidhi, uma ekaa la yidhi, war ma saas ahaa? Ama mathalan waa Ethiopia laga soo xambaaraya, dowladdii baa tir DNA un baahana, waa la baaray, ilmahan odayga maba dhalinba, maadaama ma dhalin, yani sida DNA di marka la geeyo waxaa soo baxda ilmahan shaqo kuma lihid baa la nin kalaba dhalaba. Maadaama DNA da ayna tusisay ilmahan biologically inuu odaygan father ama aabbo u noqon karin, ma ku rajmin karnaa? Haye.
Sheekh, waxay igu soo dhacayso licaanka gabadhii iyo ninkii saxaabada ahaa licaanka sameeyey. Gabadhii waatay intay uur yeelatay ay dhali jirtay nin u eg ninkii looga shakinaya. Marka Nabigeena sal Alla alay wasalam waxba muusan ku sameyn, soo ma la rajminayaa haddii DNA uu sheego?
Maya, kaas dee wax ma caddayn, laakiin Nabiga sal Alla alay wasalam waxba u caddaayay, lowlaa waatuu lahaa nabiga. Laakiin hadda bayinada waa caddahay, waa la caddeeyey DNA da 100 dhakhtar baa isugu tagtay, waxaa la yidhi ninkan iyo cunugan shaqo iskuma laha, habarteeda ka tahay. Hay.
Waxaa la hadlay in qisaas qofkan lagu sameeyo wax maxaa la waxaan DNA-gan iyo wax 100% saxa ma ayad wixii ma in qof lagu qisaaso wax loo maxaa la dhahaa teknolojiyana tustay dhibaato ma keenayso?
Hadalkaa waa hadalka ay fataawida majaamicdu fatwoodaan hadda. DNA da axkaam kama ratimayso, DNA da axkaam kama ratimayso oo ah qisaasta iyo maxaa la jeedaa rajmi iyo DNA wax laguma rajmin karo. Maxaa yeelay waxaan haynaa xitaa dad inta la yidhi waa saas, haddana dib dambe meel kale intay tageen bedelay. Marka kanoo kale maaha, laakiin intii diintu ay sheegtay oo ah lan yuxtaad fi amri idra alxuduudi bishubahat, xadiidkii warka ku jiray oo ahaa yani naxtaad shuhuud in la helo arbaca wala qur-aanka suu adkii arag. Laakiin DNA da wax laguma rajmin karo, sida fataawi alculamaa almucaasira ay ka hadleen, DNA da wax laguma rajmin karo, khatarteeda leedahay. Qolyo dhahaya way jirta waa la samaynaya, laakiin maya.
Mool uu sigay waxa la dhahay ruusiyaasha wataan makiinada wax lagu baarayo waxay wadataa maxaa la dhahaa maaqa mool uu sigay sideesh ma Soomaali lagu dhahay adig maxay waxay wada 100% ma keenayso, 95% keenaysaa saxa boqolkiiba.
Ya. Ah. Adi waxay wadataa, wax lay wadataa, hay. Ha, waa macquula maaha. That's why wax kasta waxay ku leeyihiin maaha 100% maaha, wax secret maaha, la hubo maaha, waxbaa ku jira soo maha. 100% wax lagu dhihi kara maaha everything. Wax kasta wax lagu baara 100% maahan baa lagu leeyahay. Marka 100% maahan miyaa naf u banaysanaysaa?
Kamerada ka war.
Ke Camera laftarkeeda waa la samayn karaa.
Kamerada two.
Hadda waxaan dhan aad duubaysaan usuul fiqi iyadoo anuu heesi laga dhigi karaa, soo bixi karta. Waa caadi, waxaan waa iska caadi. Waa haddaa xusuusataan madaxweynihii muxuu ahaa Indonesia, Cabdiraxmaan Gusduur. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa hayt kibaar culamaa Indonesia, xisbigii wuxuu ku jiray islaamiyiinta ahaa, dadkii Madiine ka soo baxa, waa tii madaxweyne uu noqday. Marka Aasiyaanka mid bay yaqaanaan, ninka marka la rabo in lala dagaalamo, Afrikaanka ole corruption baa loo sameeya, lacag buu xadaa la dhahaa. Aasiyaankana waxaa la dhahaa naag buu kufsaday ama naag buu meel la aaday, waxaasay sameeyaan. Marka waxaa la keenay musawiro tiro badan isagoo markaa islaamo la tumanay, waa ninkii sheekha ahaa oo mid madaxa ku xambaar maba qaadi kara xataa, mid ka weyn yahay madaxa ku sita, mid garabka ku sita, wixii ay soo sawireen. Kadibna arrinkaas wuxuu sabab u noqday in looga takhaluso, shaqana kuma lahayn. Marka musawirka sidii hore maaha, waa la bedeli karaa maanta, musawirka caadi loo bedeli karaa. Marka waxyaaba haddii hadda wax badan istusin la waxbaa idin tusi lahaa, musawirada waa la bedeli karaa oo meeshan waxaa laga dhigi karaa Hawl kale laga dhigi karaa, waa la bedeli karaa. Waxna waa qofkii Qur-aanka aqrinaya laga dhigi nin heesaya. Marka masawir wax laguma xukmin karo, inkastoo ilaa shuhuud badan inay yimaadaan maaha iyo qofkii ictiraaf in laga helo. Waxaa dhacday hadda ka hor xaramka Islaam baa jirtay iyadu dadka markii ay dumarka Madiina Munawara markay saa u seexdaan ictikaafka 10-ka ugu dambeeya bay intay soo baxdo dumarka dahabka ka furataa. Islaam Masriyeed bay ahayd, way furanaysaa, way furanaysaa. Waa marka hore laga shakiyey, wixii waa la ogaaday, kadib baa qariina loo raadiyey. Marka kameradu qariinay noqon kartaa, qofkii laga shakiyey qariinay noqotay. Waxaa la soo saaray kameradu ay qabatay laafnoo lagaga daawanayo mogta naagtan oo bahasha guranaysa. Marka farqiga u dhexeeya kamerada inaan kaa daawado adoo albaabka socdo wax samaynaya iyo inay intay sajisho aan wax ku xukmiyo, farqi baa u dhexeeya. Iyadoo bahasha urursanaysa lasoo qaaday, waa la qabtay, kadibna waa tiida xaramka inta la keenay xaramka Madiina gacanta laga gooyey, way dhacday. Marka waa qariina xoog badan waay, very potential circumstance oo la adeegsan karo. Laakiin kamera wax ku arkay, video baa duubay, markiiba gacanaan gaf ka siinaya qofka, ama DNA baa keentay qalabkan ma aragtay deviceskan casriga jira, axkaam badan laguma saaray, laguma rakibi karo. Maxaa yeele waa in naxtaad fi dalik in waa la isdhaafin karaa mogta.
Ninka kuwa markhaatiga ah soo ku ma soo heshiin karaa?
Afar nin baa Ma waa adag tahay, waa adag tahay.
Afar nin soo heshiiyaan.
Marka horeba ninkasta lagama dhegeysto. Tan kalena xataa ninka judiciaryga meesha fadhiya cross exam inuu sameeyo wey uu hadalka isu dhaadhaafiyo ma suurtagal maaha. Xataa dee ninka haddana wuxuu leeyahay markuu arka shaki hadduu yimaado xataa tusqat shahaadatuhu, soo ma hawl sahlan maaha baabkaas marka la gaaro. Wadaalika taariikh dib ugu laaba intee rajmi dhacday farakutiris wey, iyadoo ayaddu meesha ay taalo. Maxaa yeele kaana yuxtaad fi lamr. Anyway, wa xikmatu naskhi lafdi duna alxukmi, xikmada ku jirta lafdiga in la nasakho xukumka aan la nasakhin, ikhtibaaru lummati wa ummaddaa la imtixaanayaa fi lcamali inay ku camalfalaysa bima laa yajiduuna lafdahu fi lqur'aani, waxayn lafdigiisa Qur-aanka ku haynin inay ku camalfalayaan baa lagu imtixaanayaa. Waa xikmatu naskhi lafdi duna alxukmi ikhtibaaru lummati fi lcamali bima laa yajiduuna lafdahu fi lqur'aani wa taxqiiqu, meeshaasaa rabi inaan godo, iyo wa taxqiiqu iimaanihim, iyo iimaankooda in la sugo, bimaa inay rumaysan yihiin anzala Allahu tacaala uu soo dejiyey, calaa cagsi xaali lyahuudi, xaalad si ka duwan sida Yahuudda ay ahayn, aladiina kuwaasoo xaawaluu isku dayay katma nasi rajmi fi tawraati, inay qariyaan naskii kusoo oror rajmiga ee Tawraadka ku qornaa. Idan tanna wuxuu noo sheegay leesh lafdigii loo nasakhay, xukunkiina loo wuu jiraa. Hadda azaniyatu wazani ida ama ashaykhu washaykhatu ida zanaya farjumuhuma ma aqrino, laakiin xukunkii baa noo joogay. Leesh? Waxaan rabaa in la ogaado iimaankeena meeshuu gaarsiisan yahay. Athalith maa nusikha xukmuhu wa lafduhu, xukumna lama hayo, lafdina lama hayo, inta waa la nasakhay. Ka naskhi 10 radacaat asaabiq. Qur-aanka maku aqris, maku aragteen 10 radacaat? Qur-aanka maku aqriteen? In lafdiga la nasakhana Qur-aanka kuma qorno, xukumka in la nasakhana Caaisha noo sheegtay, waxay tiri kaana labada marka waa la waayay fi xadiidi Caaisha. Wayanqasimu annasku, wuxuu u qaybsamaa biictibaari naasikh, marka loo eegayo midka wax nasakhay ama midka wax nasakhay marka loo eegayo, arbacat aqsaam, ay ilaa arbacati aqsaamin buu u qaybsamaa. Kow, naskhu lqur'aani bilqur'aan, Qur'aan Qur'aan lagu nasakho, kow. Wa mithaaluhu aayata almusaabara, waan aragnay labadaas ay isku nasakheen. Labo, naskhu lqur'aani bisunna, Qur'aan la nasakhay oo sunno lagu nasakhay. Walam ajid lahu mithaalan saliiman buu sheekhu ku yidhi. Mithaal wuu jiraa laakiin saliim aniga ma helin. Yani mathalan mithaalkii ku mithaaliyeen muxuu ahaa? Qowluhu jala wacalaa: kutiba calaykum ida xadara axadakum almowtu in taraka khayra alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Soo mahayn aayaddii? De waxay dhahaan nas Qur-aankaas waa la nasakhay, bisunna lagu nasakho, laa wasiyata ee liwaarithin baa lagu nasakhay. Lakin sheikh wuxuu le walam ajid lahu mithaalan saliiman, kuma waafaqsana. Saddex, naskhu sunnati bilqur'aani, sunna la nasakhay, Qur-aanka lagu nasakhay. Wamithaaluhu naskhu istiqbaali bayti lmaqdisi الثابت بالسنة باستقبال الكعبة الثابت بقوله تعالى فولي وجهك. Waxaa la nasakhay in Beyt Almaqdes salaad loola jeesto, Beyt Almaqdes in loo tukadana sunnaday kusoo aroortay. In laga soo wareejiyey oo no longer hadda kadib aanay qiblada noqonayn, qibladuna ay tahay Kacbada inay tahana, waxaa muujiyey aayad baa muujisay oo ah fawalli wajhaka shatra almasjid alxaram. Marka aayaddu maxay nasakhday? Sunnadii bay nasakhday. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaythuma kuntum fawalluu wujuhakum. Wejigaaga u jeedi shatra almasjid alxaraam, u jeedi meel kastaad joogtaan xagga u jeesta. Alraabic naskhu sunnati bisunna, sunno sunno nasakhaysa. Mithaaluhu qowluhu tacaala kuntu nahaytukum can innabiidi fi lawciyati, waxaan idinka reebay bahalka nabiidka la leeyahay weelasha aad ku cabaysaan, fashrabuu fima shi'tum, intaad doontaan cab, walaa tashrabuu muskiraa, isagoo maandooriyaan ha cabina. Marka uu leeyahay oo kale ayaa ka mid min xadiidkii Muslim wey, xadiidkii Muslim ee markaa Burayda ibn Xusayb. Shan, intaa marka laga baxda xikmatu naskhi maxaa ku jira? Xikmadu maxay tahay? Linaskhi xikamun mutacadidatun minha, naskhigu wuxuu leeyahay xikam mutacadida oo dhowr ah. Waxaana ka mida kow, muraacaatu masaalix alcibaadi, addoommada masaalixdooda in la ilaaliyo. Maxaa lagu ilaalinayaa? Bitashriici maa, shay sharciyeyntiisa, shaygaasoo huwa isaguwa anfacu, waxtar badan, lahum iyaga, fii diinihimna u waxtar badan diinkooda iyo dunyaahum adduunyadooda. Number 2, altatawur, horumarin oo ka dhexdhacaysa fi tashriici, sharciyeynta Ilaahay, xataa yabluga alkamaal, ilaa uu ka gaaro buuxsankiisa. Saddex, ikhtibaaru lmukalafiin, addoommada oo la imtixaanaya, biisticdaadihim, u diyaargarowgoodo, liqabuuli taxawul, inay aqbalaan wareegsiyo, min xukmin laga wareegsado ilaa aakhara, midkan loo wareegsado, iyo waridaahum, inay raadi ku yihiin bidalika alla imtixaanaya. Afar, ikhtibaaru lmukalafiina, addoommada oo la imtixaanaya, biqiyaamihim, gudashadooda, biwadiifati shukri, mahadnaqi Ilaahay u mahadnaqaya shaqadeeda ay gudanayaan, idaa kaana nasqu, hadduu yahay waxaa la nasakhay, ilaa akhafa, ee ilaa xukmin akhafa, xukumkii ka fudud, iyo wadiifati sabri, in la ogaado sabarka shaqadiisa, idaa kaana nasqu, hadduu yahay, ilaa athqala, kii midka adag hadduu yahay. Intaa ma fahmi? Wuu dhammaadaan rajeynaya. Alakhbaar ma dheer yahay horta kan? 51 safxa way fiican tahay, laakiin berri uma malayn karna inaan dhamayn karno. Do you think inaan dhamayn karno?